Mahadsan tahay inaad siiso fursad ii siiso inaan ka hadlo xaaladda guud ee dalka. Waxaan jeclaan lahaa doodayda inaan ku istaajiyo saddex qodob. Kow, xaaladda amniga. Laba, xaaladda siyaasadda. Saddex, xaaladda bulshada. Waxaan ku horreyn doonaa xaaladda amniga. Mudanayaal, waxaad ka warqabtaan xaaladda amniga ee dalku inay aad iyo aad u xun tahay sanadkan, walow gobollada badinkoodu ay nabad qabaan, ha yeeshee colaado ayaa jira waddanka. Waxaad ka war haysaan gobolka Sool waxaa ka taagan maanta. Waxaa kaloo ka war haysaan jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo waddanka maanta halka uu marayo xagga amniga. Markay halkaa taagan tahay, waxay nala gudboonka golo ahaan inaynu maanta si odaynimo leh u fikirno oo aynu arrinta amniga ee dalka isku dayno inaynu qayb weyn ka qaadanno. Maanta ma aha maalintii xildhibaanada qaranka, mas-uuliyiinta dalka iyo cid kasta oo mansab haysa iyo midaan haynba ay maanta arrinta uga sii dari lahayd. Maanta waa maalintii loo wada guntan lahaa in laysgarab taagi lahaa cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa. Maanta waa maalintii aynu garab iyo gaashaan siin lahayn cid kasta oo kelmadda wanaagsan ku dhawaaqda. Ma aha maalintii mas-uul kastaaba sidii uu u hadli lahaa dad aan xil ka saarnayn waddanka. Arrinta amniga waxaa ka war haysaan maanta inay u xil saaran yihiin arrinta amnigiiyo magaranaysa arrinta siyaasaddaba guruubyo dad badan oo dhexdhexaadin kaga jira arrintaa. Waxaa mudan oo qurux badan in dadkaa lagu ixtiraamo, la garab istaago, wixii lala qaban karayana lala qabto. Ma aha maalinba qof mas-uula, ama ha ka tirsanaado mucaaradka ama ha ka tirsanaado xukuumadda iyo markaa dadka la talada ah, ma aha inaynu si aan xilkasnimo leh aynu u hadalno. Hadal miidiyaha aynu soo marinaana oo arrinta sii xumaynayaana inuu afkaaga ka soo baxaa maanta waa arrin nusqaanteeda iyo ceebteeda leh. Waxaan ku baraarujinaynaa shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, nabadda ayaa inoo dana. Siday nabadda ku iman lahaydna waa sida iminka la wado ee laga shaqaynayo. Sidaasi waa si lagu wada kalsoon yahay oo mucaarad iyo muxaafidba intay miis isugu yimaadaan ay arrintooda ku dhammaysan lahaayeen. Taana odayaalbaa gacanta ku haya, waxa ku haysa golaha wakiilada, waxa ku hayo shacab badan oo isku dayaya inay ii sheegay arrintaa nabadgelyo kusoo dabaalaan. Waxaa la rabaa innagu inaanaynu markaynu doodaha dhiibanayno iyo markaynu bannaanka joognaba aanaynu u hadlan si aan xilkas ahayne, inaynu si wanaagsan u hadalno, arrintan xalka ku soo dhaweyno oo aanaynu dadka sii kala dirin. Waa qodob. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan in arrimaha amniga ee taagani ay ka dhasheen arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasaddu waa arrimaha loo baahan yahay in maanta la xaliyo, xalkeedana gacantaa lagu hayaa. Aynu dhowrno oo sugno inta xalkeeda la keenayo, kuna qanacno, kuna dabagalno. Qof kastowba wixii halkaa ka soo baxay aynu dabagalno kuna ansixino. Golaheennana shaqada laga raba inay qabtaan waa taa. Sida uu lagu kala badbaadayana qof kastaaba wuu garanayaa, cidna loo sheegi maayo. Waxaa kaloo ku darayaa, walaalayaal, si aynu amniga uga qayb qaadanno waa inaanaynu abuurin waxyaabo kale oo amniga dhibaato ku keenaya. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, arrimaha dowladaha hoose ee saaxiibaday qaar ka dhawaajiyeen. Dowladaha hoose in kalfadhiyadoodii loo fasaxaa sax weeye, laakiin maanta ma munaasaba? Su-aasha ugu weynee taallaa, ma maanta ma munaasaba? Saacaddan aynu joogno waad ogtiin xaaladda amnigeena halkuu marayo.
Dee rabshad kale inaynu sii abuurno maanta ma aha. Waa inaynu wakhti siinaa oo markaynu arrimaha kala dejinno ee wakhti laysu helo aynu iyadana wakhtigeeda siinaayo markaa la furaa. Laakiin wakhtigan imika aynu taagannahay ha ku talinina inaynu arrimahaana ka qayb qaadanno, waayo wuxuunbay sii kharibaysaa. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, waxaa ka warhaysaa xaaladda dhaqan dhaqaale ee waddankeennu ku jira maanta. Waxaa ka warhaysaan hayntii dadkeennu halkay maanta marayso. Waxaa ka warhaysaan caafimaad darrada waddanka ka taagan. Waxaasoo dhan maxay sabab u ah? Sabab waxa u ah amni darradaa u ah. Meelaan ammaan oolin ma yaallaan waxa aynu ka sheekaynayno oo dhani. Waxaan maanta doonaynaa golaheennan inaad dhexda u xidhataan oo aad qayb ka noqotaan sidaynu amniga iyo siyaasadda meel wanaagsan u dhigi lahayn oo shacabkeennuna raalli ku kala wadayey, dhiigga dadkeenna aynu ku joojin lahayn, nabadgelyada waddankeenna aynu ku soo dabaali lahayn, ugana sii darnayn arrinta. Sidaa markay tahay, walaalayaal, mas-uuliyadda idin saaran maaha inaynu axsaab u shaqayno, maaha inaynu xukuumad u shaqayno, maaha inaynu qof kale oo dhabarkaynagu hayo u shaqayno, maaha inaynu urur u shaqayno. Waa inaynu danta dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna ka shaqaynaa sidaynu halkaa kitaabka ku dhaaranay. Taas wixii kasta oy ku imanayso qayb ha laga wada ahaado oo hadallada ha laga joojiyo intaa laga daba wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo gaaban, saddexdaa qodob baan anu jeclaysan lahay inaan mudana kusoo dhaweeyo, guddoomiye, aan kusoo gabagabeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqaale, mid bulsho iyo xaaladda kasta oo dalkan maanta ka taaganiyey, waa xaalad aan runtii waxa weeyaan sidii saxda ahayd ku soconin oo wanaagsanayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 6dii sanadee u dambaysay waxaa ku habsatay xaalad hoggaan xumaa ku habsatay oo runtii waxa weeyaan qarankan aad runtii waxa weeyaan meel xun ay maanta joojisay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna siyaasad xumadaa 6dii sane u dambaysay waddanka lagu hogaaminayey ee runtii dhaqaalihii saamaysay, ee arrimihii dabadda saamaysay, ee amnigii waddanka saamaysay, waxay ahayd golahani labadii sane uu joogay inuu hoggaan xumadaa waddanka uu saxabay ahayd. Waxaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, muuqata inaanaynu hoggaan xumadaa waddanka taalla waxba ka qabanin labadaas sane weyn, isla markaana la xisaabtankii golahani lahaa wax allaale iyo haba yaraatee wax weyna uu ka geystay ma jirto. Waxaanu golahani noqday daawadayaal runtii daawanaya xaaladda guud. Golahani male oo kuma jirto awoodihiisa maslaxaadna. Golahani ma leh, male golahani shaqada uu leeyahay kama mid ahaa, isu jiidjiidna ma leh. Waddankani inuu golahani wuxuu leeyahay inuu shuruucda waddanka ilaaliyo, in shuruucda waddanka uu sameeyo, in shuruucda waddanku aynay dhaqan galeenna inuu hubiyo weeye golaha shaqadiisu. Waxaad moodaa oo, mudana guddoomiye, mudanaya, shaqadii golahan aad moodaa inuu baryootan galay. Baryootan male golahan. Waxaa weeyaan jecelahay mudanayaasha golaha wakiiladu inay fahmaan shaqadan golaha wakiilada. Golahani dabar weeye, waa la xisaabtan iyo korjoogtayn buu leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, oo taladayda koowaad ay tahay golahani inuu awoodihiisa dastuuriga ka faa'iidaysto. Golahan cidda waa xeerdejintii koowaad ee waddanka. Sidaa daraaddeed dhaliisha weyne waddanka taalla qayb buu golahani ka noqonaya haddaanu waajibkiisa dastuurigaa gudan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin
Mudanayaal, mudanayaal baa hadlaya, la ixtiraamo odayaasha hadlaya. Mudan adiguna soo gaabi, mudanayaal badan baa ku sugaya raalli ah. Idinkuna dhegeysta mudanayaasha, in hadashaan aad baxdaan maaha mudanayaal, hala is ixtiraamo.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin in xeerar badan oo golayaasha baarlamaanku ay ansixiyeen wakiilada iyo guurtiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay oo dhaqangala inaan runtii lagu dhaqmin baad ogtihiin.
Waxaa ugu dambeeyey oo aan ku raacsanahay mudanayaashii ka hadlaayey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo qodobadiisa qaar ka mida wareegto xukuumaddu soo saartay lagu baabiiyey, xukuumaddu wareegto inay soo saartay lagu baabiiyey. Arrimahaasi waxa weeyaan waxyaabo aan runtii bannaanayn. Golayaasha deegaanku waxay u madax bannaan yihiin kala fadhiyadoodii u madax bannaan yihiin. Xeer baa caddeeyey, awood bay leeyihiin mudanayaashu kala fadhiyadoodana way si xora inay u qabsadaan. Arrintaasi, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in goluhu uu qaraar cad ka soo saaro, isla markaana loo fasaxo mudanayaasha golayaasha deegaanka ee waddanka inay si xora u qabsadaan, ay u qabsadaan kala fadhiyadooda markay u baahdaan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane, waxaad ogtihiin arrinta siyaasadeed ee waddankii cakiran, golahani inuu ka mid yahay cakirnaanta taagan, inuu qayb ka yahay. Waxaan soo jeedinaya ay taladaydu tahay in xeerarka doorashooyinka inuu golahani dhammaystiro. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mas-uuliyad golahani ka warwareegayo weeye, waa mas-uuliyadu golahani ka waabanayo weeye, waa mid ay tahayna inuu guto weeye, inuu dhammaystiro xeerarka doorashada ee taagan. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanaya, in garsoorka waddanka oo runtii waxa weeyaan ay ka taagan tahay cabasho badan, golahani intii uu muddadii uu joogay arrinta garsoorka waxba iskama weydiin. Mudanaya, waxaa jira, mudane guddoomiye, mudanayaal, muwaadiniin badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo xidhxidhan oo siyaabo badan runtii waxa weeye cadaalad darra ugu dhacday. Waxaa la doonayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in cadaaladda waa waxa ugu weyn ee bini'aadanku runtii uu haysto, xurmada bini'aadankuna waa waxyaabo mudan mar walba in la ilaaliyo, waa xuquuqda aasaasiga ah ee ugu horreeya ay dadku haystaan. Waxaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, soo jeedinayaa in si xilkasa oo waayeelnimo ah oo mas-uulnimo ah in arrintaa looga shaqeeyo, isla markaana goluhu arrintaa wax iska weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Jamac Cali Aadan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib. Waxaan jeclahay inaynu soo koobno si aynu hadalka wada qaadno, insha Allah.
Ilaahay baa mahad iska leh halkan maanta inagu kulmiyey. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaankaasoo runtii aad moodo in mataqaana dhimashadiisa la marin habaabiyey oo wasaaradda gaashaandhigu sidii uu ku dhintay sifa aan ahayn oo kale uga hadlisay. Waxaan rabaa abwaanka inaan halkan mataqaana maxaan kuu sheegaa uga diro tacsi tiiraanyale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa in Ilaahay mataqaanaa jannooyinkiisa jannada ugu sarraysa ku casuumo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mataqaanaa maxaan kusoo koobo laba qodob un kusoo koobo oo ah mataqaanaa xaaladda guud ee dalka. Waynu ognahay dhibaatada iyo xaaladuhu maanta meesha ay marayaan. Waxaan ka dheregsannahay dadaalada loogu jiro nabadda loogu jiro. Waxaan ka dheregsannahay meesha wax marayaan iyo sida wax u socdaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa laba qodob uun. Maxaa dantu ku jirtaa maanta in la qaato oo la yeelo? Sidee mataqaanaa u suurtagelaysaa? Halkeese loo marayaa? Saddexdaa qodob baan mataqaanaa kusoo koobayaa. Mar raba intaa inaan ka dheereeyo, guddoomiye. Waa ta koobaade, waxaan mataqaanaa soo jeedinayaa xaaladda iyo carqaladda taagan. Waxaan la qabaa xildhibaan mataqaana Maxamed Khadar Daahir Mooge dowladaha hoose iyo kalfadhiyadoodii lagu cayimay warqadda lagu joojiyey inaan mataqaanaa la soo daynin xaaladda jirta awgeed. Inagu dooni mayno nin jeclaysi dooni mayno. Waxaan arkayay dad mataqaanaa campaign garaynaya, dad campaign garaynaya. Maanta maalin campaign maaha, maalin mataqaanaa maxaan ku sheegaa nin jeclaysi maaha, waa maalin mataqaanaa maxaan ku sheegaa loo jeedo badbaadada dalka. Qolyaha saaxiibada ee mataqaanaa campaignka wada waxaan leeyahay campaignkiinu ha ku ekaado marka waktigeeda iyo xaaladeeda la gaadho, laakiin haddeerta ma aha maalinteedii ee hala ambanina. Qodob waa taas. Qodobka kale, maxaa danta dalka iyo dadku maanta ku jira? Danta dalka iyo dadku maanta wuxuu ku jiraa xeerkii halkaa ku qoyay oo dib loo soo cusboonaysiiyo oo laysa saaro oo laysku sidko. Ma aha maanta maalin mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu warwareego. Maxaynu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa arrinta doorashooyinka iyo waxaa ka yeelna. Maxaa mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa mucaarad iyo muxaafidba wada jir innagoo ah dan inoo ah baa meesha taala.
Qodobkaana waa xoojinayaa. Xeerkaa qoyey waxa weeye in la qalajiyo, boodhka laga jafo, wixii mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu dari karayana lagu daro, isla markaana mataqaanaa maxaan kuu sheegaa halkaa la mariyo. Waxaan ogsoonahay waxyaalaha khilaafka dhaliyey waxaa ka mid ah lambar 1 doorashada mataqaanaa maxaan ku sheegaa gelidda ururada ka mid ah oo ayn mataqaanaa sharciba loo haynba gebigeedaba. Awal dee dowladaha hoose ku sidkanay oo waxa weeye mataqaanaa meelmarinteeda hawsheedu meel bay saarnayd oo way habaysnayd, laakiin haddeerto mataqaanaa maxaan kuu sheegaa mar haddii dowladihii hoose laga reebay, iyada laftarkeedu dee duweegis bay u baahan tahay. Wax mataqaanaa aan sharci loo hayna inuu mataqaanaa khilaafka intaa la dalka geliyo, iyana mataqaanaa maxaan ku sheegaa dhibaatadeeda iyo caqabadeeda leedahay, oo qodob siyaasiya laga dhigo oo loo soo fulo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye arrinkaas waa weye mataqaanaa meesha kuma habboona mana leeka. Guntii iyo gabagabadii waxaan mataqaanaa xoojinayaa oo bogaadinayaa inta samaha jecel ee nabadda jecel ee wanaagga jecel ee dadka mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dhexdhexaadinta ku jira. Maanta waxaan aaminsanahay dadkaas mataqaanaa maxaan kuu sheegaa nabadda iyo wanaagga wadaa waa dadkii mataqaanaa loo idmaday ee dhabarka laga taabtay, ama golo wakiilla ha noqoto ama mataqaanaa madax dhaqameed kale ha noqoto. Ma aha dadka inta shaqo loo diro in dabadooda haddana laga canaanto oo la yidhaahdo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye la duro. Dhaqankaas waxa weeye mataqaanaa waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye dadka mataqaanaa kelitaliska iyo aan wanaagsanayn baa lagu yaqaanaa. Dadka haddii shaqada loo diro oo loo idmado oo la aamino waxa wanaagsan dee in looga dambeeyo waxa ay soo saaraanna la qaato. Marka waxa weeye madax dhaqameedkaa ku jira arrinkaa isaga ah ee nabadgelyada iyo isu soo jiidka waa bogaadinayaa. Waxa weeye mataqaanaa waa taageersannahay, halkaa kasii wadaanu leenahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idinkula shaqaynaynaa, caqabad kastoo idin hortimaadana waanu idinla riixanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waxaan siinayaa Xildhibaan Qaasim. Mudanayaal, waxaan jeclahay inaynaan horta inagu isu jawaabin oo aragtida mudanaha in la.
Saxaafadda waxaan ku dhaliilayaa, shalay bay ahayd markii aanu ugu doodaynay inay ka qayb qaataan oo ay goobjoog ka ahaadaan marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waa nasiib xumo inay maanta golihii ka maqan yihiin. Waxaan qabaa in aragtidooda iyo arrintooda dib loo galo. Taasi waxay noqonaysaa in aysan wada shaqayn buuxda ee golaha aysan lahayne ay yihiin nimanuun rag kooban ama xubno kooban eryanaya. Sidaa awgeed arrintaa waan dhaliilaynaa, waa ku dhaliilaynaa saxaafadda. Waxaan ka cudur daaranayaa maadaama aan ka soo jeedo gobollo xaasaasi arrimuhu ka jiraan in la igu tixgeliyo, inkastoo aanan hadalka ku dheeraanayo, inaan qaato wakhti ugu filan oo aan dadaali doono intii itaalkeeda. Ugu horreyn waxaan tacsiyeynayaa cid kasta oo dagaaladaa socda ee nagaga dhimatay oo ay ugu dambeeyeen odayaashii qaaliga ahaa Jaamac Maxamed Diiriye Dagaale oo magaalada Laascaanood nin odaya ka ahaa iyo Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo labadaba runtii si aan munaasib ahayn geeri ugu timid. Waxaan sidoo kale iyagana tacsiyeynayaa ciidamadeennii ugu dambeeyey ee iyaguna ku dhintay magaalada Godayar, anigoo guud ahaana dadkii reer Somaliland ee labada dhinacba ka xun geeridooda tacsiyeynaya, inta dhaawacaana Ilaahay uga baryaya bedqab. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in arrimahan laga hadlayo ee golaha ee ku saabsan xaaladda guud ee dalka la weeleeyo si ay go'aan gole u soo baxo oo uga soo baxo. Guddigii u xilsaarnaa arrinta wadahadalka iyo xaluhelidda arrimahanna waxaan iyagana u soo jeedinayaa inay qodobada muhiimka ee xalka ku saabsan ay weelaystaan si berri ka maalin ay u noqoto wax meelay ay wax ka tixraaci karaan. Somaliland oo 32 sano jirtay, run ahaan waxaan filayaa inaynu ku jirno xilligii ugu adkaa, hadday noqoto xaalad amni, hadday noqoto xaaladda arrimaha bulshada, hadday noqoto sicir bararka, hadday noqoto isticmaalka taban ee dhinaca qabiilka iyo hadday noqoto hoos u dhaca xidhiidhka caalamiga ah intaba. Waa run intaasiba tabashay leeyihiin, laakiin xaaladda inoogu adag maantu waa xaaladda amniga. Taasuun baan ku koobnaan doonaa idamkaada.
Waxaan ku hormarayaa arrinta Laascaanood. Waxaan xasuustaa oo aan golaha iyo shacabka aan faraya, aan xasuusinaya, 26-kii January 1991 oo ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray madaxtooyadii Villa Soomaaliya, ayaan galay subaxnimadii madaxtooyada. Waxaan ugu tegey dad badan oo qalab kala duwan, ama hub ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama qalab kale guranaya. Runtii Ilaahay wuxuu i haleelsiiyey inaanan dhinacyadaaba aadine, aan dhinacii warqadaha iyo faylalka iyo dukumeentiyada aan aaday. Waxaan ka soo qaaday faylal aad iyo aad u badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa xusid mudan oo ina khuseeya faylashii aan soo qaaday, faylkii ugu horreeyey aan furo markii aan keenay oo aad u badnaa wuxuu ahaa fayl ku saabsan dagaaladii ka socday 1988-dii gobolladii markaa la odhan jiray Waqooyi oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberey dhulka ah. Qoraalkaasi waxa uu ahaa oo ka turjumayay qoraal Allah u naxariistee madaxweynaheenii hore Maxamed Ibraahim Cigaal uu u dirayey xukuumaddii markaa jirtay ee Maxamed Siyaad Barre, uu kula garnaqsanayey oo uu ka hadlayey dagaalkaa socda ee ka dhacaya dhulkaasi inuusan xal ahayn, yahay burburkii midnimada Soomaaliya, inuu yahay burburkii xukuumadda uu markaa garwadeenka uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa run ahaan ku yaalay ereyo aad u adag oo geesinimo leh oo dhiiran oo runtii aqoon aanan u lahayn markaa anigu Maxamed Ibraahim Cigaal aan u arkay. Waxaa xusid mudan in jawaabaha loo soo raaciyey ee tixraaca ahaa ay ka mid ahaayeen jawaabo ay bixiyeen dad ka soo jeeday deegaamada uu u doodayey iyo dad ka soo jeeday xukuumadda oo aan deegaamadaa ka tirsanayn, laakiin goobjoog ka ahaa dhulkaa uu ka hadlayay ee gobollada waqooyi ama Berbere iyo Burco iyo Hargeysa oo ka turjumayay xaaladda ka taagan, oo iyaguna lidi ku ahaa, ama ha noqdo nin deegaankan ka soo jeeda ama ha noqdo nin usoo ka shaqaynaya oo deegaamadaa joogay, dhammaantood lidi ku ahaa xaqiiqadii uu ka turjumayey Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo beeninayey oo lalahaa: "Maxamedow, adiguna sidan baad leedahay, xogta aanu ka hayna meesha ee ka jirta ee dadkaa nooga imanayahayna waa sidaa." Sidaa awgeed xaaladda Laascaanood waa suuragal in dad badani ay maanta siyaalo kala duwan inoo soo gaadhsiinayaan, ha noqoto dad ka soo jeeda deegaamadaas oo xilal ka haya xukuumadda, ama ha noqoto dad kale.
Mudane, adiga waxaa laga yaabaa mudanayaal badan baa hadalka sugaya. Waxaan jeclahay arrinta taariikhda mudan aad ku soo koobto nuxurka iyo wixii tilmaamo aad, mudan, adigoo raalli ah.
Waxaan filayaa mikrofoonkii haddaan haysto inaan dhammaysanayo. Haddii aadan iga xidhaynin, igu tixgeli, waan dhammaynayaa inta ii qoran nidaamka alle ee guddoomiye. Waa adoon anoo sharaf ku haya xeeroosaadka golahana ha ka tallaabsana. Waa suuragal markaa in maanta taariikhdii taariikh la mida ay jirto, xogo badani ay jiraan. Waxaan caddaynayaa in xaaladda Laascaanoodi marayso meeshii ugu adkayd ee run ahaan ay muhiim tahay in golahan iyo qarankuba isha ku hayaan. Waxaa barakacay dad tiradoodu 250,000 oo qof kor u dhaaftay. Waxaa istaagay adeegii bulshada. Waxaa meesha ka baxay wax walba oo nolosha ku saabsanaa. Waxaa ku soo batay magaalooyinkii waxyaalaha maandooriyaha ah oo dadka intii joogtayna waxyaalaha maandooriyaha, ama ha noqoto wax la cabo ama wax la qaato ama kaniino la sheegay hadda inay ku soo badanayaan oo qofka iyo jidhkiisa iyo dareenkiisa isilowsiinaya, inay waxyaalahaas oo dhani ka jiraan. Intaaba waxaa ka khatar badan in magaaladii ay ku socdo madaafiic ay ku socoto, madaafiicdaas oo aan loo meel dayin ee ah madaafiicun magaalada lagu ridayo. Haddii magaalo la rabo in la qabto, de ciidan in lagu aaday ahayd, laakiin magaalo intii geesaha madaafiic laga dhigo ay lagu furayo, waxaan filayaa inay tahay arrin naxdin leh, dilaysa raggaa aan soo sheegnay ee haldoorka ah, carruur iyo dumar dhammaantood ay dilayso. Waxaan ka digaynaa in madaafiicda la hakiyo lagu ridayo goobaha.
Allah u naxariisto Abwaan Gaariye, ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: ifafaalaha muuqda iyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgabaadsane, intay doonto ha gaadhee haramaa qarxi doonta, eedayay la yidhaah, dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo, dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidiisa ninba aag ku gadoomo, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Aadamow hagrateen raacdadoodu adkaato. Taariikhdaa markaad fiirisid wuxuu ku soo gabagabeeyey: ku darsoo Axmedow, Axmed Doolow, waxaan ahay xogagaalo, hir fog baan arkayaa, hir fog baan arkayaa, nin abwaanana waanoo, nin abwaanana waanoo,
Mudane, ixtiraamna waan ku hayaa, waqtigii ugu talagalay wuu kaa dhammaaday. Mudane, waqtiga wuu dhammaaday, 25 daqiiqaad xaq u leedahay, 30 daqiiqaad maraysaa, mudanayaal badan way ku sugayaan. Soo ururi mudane, adoo ku ixtiraamaya, waqtigaagu wuu dhammaaday.
nin abwaanana waanoo ereygiisu tuf leeyahay. Waxaan filayaa markaad fiirisid ereyadaasi inay maanta taagan yihiin. Waxaan ku baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo raadin lahaa gobolladaas oo looga daba tegi lahaa. Dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay dhulkaasi waxay waran yihiin deegaamada ay ka mid yihiin deegaanka laga soo doortay Adha Caddeeye. Waxaan dhaliilayaa xukuumaddu inaysan dadkaasi baahiyihii iyo duruufihii ay u soo qaxeen iyada lafahanteedu aysan daboolin, oo ay tahay xaaladaha kale ee sii cakirmaya ee dadkaasi markii ay dhinacii ay u soo carareen xukuumaddana ay ka waayaan taakulayntii iyo samafalkii iyo daryeelkii ay ku lahaayeen, inay noqon doonaan dad ku noqda goobihii ay ka soo kaceen. Waxaan ku baaqayaa in xukuumaddu ay arrimaha il gaara ku saarto.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Qaasim Saleebaan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame.
Waxa guddoomiye, guddoomiye,
Mudane, waqtigaaga waa dhammaaday. Xaq uma laha inaan talo xeeroosaadka hadal kuma siin.
guddoomiye, guddoomiye, aan dhammaysto, aan dhammaysto
Waqti waad leedahay, waqtigaagu waa dhammaaday xildhibaan.
guddoomiye.
Halkana waxaan u nimin xaaladda talo laga bixiye inaynu gabayo iyo taariikha maanta ka sheekayno. Xildhibaan, halka looma iman. Waxaynu u baahanay inaynu talo bixinno.
Guddoomiye,
Sax baa tahay, arrinta Laascaanood waanu ka damqanaynaa. Waad soo jeedisay hadalka, inaad gebagabaysaa la rabaa. Waqtigaagu xildhibaan wuu dhammaaday, xeeroosaad baynu leenahay.
guddoomiye,
Waxaan siinayaa Xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame.
guddoomiye, ma aan dhammaysan arrintii amniga, weli waxa ay dhiman qaybo kale oo muhiim oo dalka.
Mudane, xeeroosaadka waqti buu leeyahay, raalliya.
Xeerhoosaadku wakti
25 daqiiqo, 30 daqiiqa hadlaysid iyo dheeraad.
ma hadlaynin, 10 daqiiqaan hadlayay, waktigiina waa kan halkan ku qoran.
Mudane, ma waa inaan is ixtiraamno mudane.
Markaan guddoomiye, fadlan yaynan
Mudane, waa inaan is ixtiraamno. Hadalka waqtigiisa waad qaadatay, mudanayaal kalaa sugaya hadalka adigoo raalli ah.
fadlan,
Waa tiri nuxurkii. Xildhibaan Yuusuf baan siinaya hadalka.
fadlan guddoomiye, igu tixgeli.
Mudane, adiga hadalka waan kaa joojiyey, waqtigaagu wuu dhammaaday mudane, adoo raalli ah. Xildhibaan Yuusuf.
Bismillaah. Mahadsan tahay guddoomiye. Doodda aan ka socoto golaha inaan ka mid noqdo ragga ka dooday oo aad baad ugu mahadsan tahay inaad siiso mikrofoonka. Mudanayaal, waxaan idin xusuusinayaa meesha waxaynu nimi xal. Umaynu iman inaynu cid cambaarayno ama cid dhaliilo, umaynu iman. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, tabasho kasta iyo wax kasta oo ka dhacday. Tacsida waxaan la qabaa xildhibaanadii hore ee tacsida diray. Waxaan iminka tacsi inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay abwaankeenii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye, oo ku dhintay magaalada Laascaanood oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay. Aad baan uga xumaa u tacsidaynayaa ugana xumahay geerida abwaan Soomaaliyeed, abwaan Somaliland, abwaan Geeska Afrika laga yaqaano buu ahaa, abwaan suugaandaadhiya buu ahaa. Aad baan u tacsidaynayaa abwaanka. Ta kale, waxaan soo dhaweynayaa, anugu hadalka badin maayo, xalku halkuu yahay unbaan taabanayaa. Eed maanta aynu cid eedaynaana waxbayna tari mayso haddaynu cid eedayno maanta oo dhan. Waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa maanta. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi isagoo leh Somaliland la wada leeyahay baa naftu ka baxday. Maanta waxaan leeyahay anugu xalku wuxuu ku jiraa.
Mudane, waa doonteen, maaha inaad mudane kaga tagtaan doodiisa waa idinkoo raalli ah. Fadhiis mudanayaal. Waa ugu dambeeyey. Fadhiis. Fadhiis mudanayaal. Fadhiis Xildhibaan Jamaal. Fadhiis mudane.
Cabdillaahi Muuse nagu dhaqaaqay noo yimi.
Mudane.
Yimi.
Mudanayaal,
Waxaynu nahay xeerdejin baynu nahay. Golaheenna waxaa ka baxay sharci hore, sharcigaasuu ahaa sharciga isasaarka. Golahaanu ka baxay, sife sharciguna kaga baxay. Waxaan leeyahay maanta dhibta taagan waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya oo aan innagaan xisbi iyo urur iyo Mucaarad iyo muxaafid midna u danaynaynin, inaynu ilaalino sharafta golaha, sharafta golaha oo noqonaysa xeerkii golahan sharciga kaga baxay, inaynu ixtiraamno, inaynu ku dhaqanno, inaynu khilaafaadka iyo colaadda iyo siyaasadnimada waddanka ku jirta ku soo afjarro doorashadiisa saarka ee ka baxay golahan sifa sharciga looga baxay. Waa mahadsantiin, aad iyo aadna waan ku mahadnaqaya.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame. Waxaan ka codsanayaa walaalayaasha sidaas wixii wuxuu ay u arkaan iyo wixii nabadda ku saabsan ay kelmada ka yidhaahdaan. Waxaan siinayaa xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Borle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac Kadiye Cilmi waaweyn oo qaali ahaa oo lagu xasuusto dagaalkii 77 markaynu Soomaali ahayn, abwaankii ugu afka aada ugu dagaalamo ahaa isagii Cabdibashiir Dhabuuriyo. Cawkan wuxuu ka mid ahaa ciidamayaashii sida fiican ciidamada u dhiirigelin jiray. Nin la ilaabi kara maaha Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan anigu leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii dawa bukooto maxaa lagu diidayaa? Arrinkanaynu ka hadlay wala weynahay xeerdejintii, haddana golahan agteenna ee guurtida ayaa xilkan lahaa. Maalintii dagaalkii Laascaanood bilaabmay wuxuu guddoomiyaha guurtidu uu yidhi, xildhibaanadu waynu saynaaye, orda badda cagaha soo geliya, uu fasaxay. Shaqada guurtiduna waxa weeye ee loo doortay amniga iyo xallinta. Arrintaa guurtida ay nagu soo bannaysay, maantana waxaynu maraynaa inay nagu soo diristo xaalad kale oo gacan libaax. Xaaladda gacan libaax waxay ku socotaa sidii maalinta hore dowladdu ay u qaabishay Laascaanood. Balaayo madaxa daami la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wax argagixisaa lagu sheegay, dad soo duulay baa lagu sheegay, wax walba waa lagu sheegay. Halkii xal laga keeni lahaa Maxamed Xaaji Baraacigaa 3 sanaa dagaal ku socday, haddana Somaliland wuxuu ku dadaalay inuu isku soo dabaalo, waana ku guulaystay. Magacii maamuusna uu leeyahay, nin walbana taariikhda qoraysa. Laakiin maanta guddoomiyaheena guurtigu muu noo buuxin kaalintii ina Sheekh Madar, muu noo buuxin kaalintii Xaaji Cabdi. Waxay maanta guurtooda ay u eg tahay ereygii lagu kaftami jiray la oran jiray waa golihii agoomaha. Alaleeyahay guurtidu maanta waxay u eegaatay golihii agoomaha. Taa waan ka gudbaya, waxaana ereygaa u odhanaya cooperation baa naga dhexeeya. Waa odaygeenii mudanta ahaa, waa odaygeenii inoo talinayey, inaynu dhammaanteen wada shaqaynaabay ahayd oo aynu guurtida ku taageerno. Ta kale waxa weeye, waxa yaalla qalad siyaasi ah. Nabarka milalka dusha lagama dhayo. Waxay ka timid arrintani siyaasad xusbiyada iyo doorashooyinka dhici waaye. Waxaa ugu dambeeyey siduu doonaha ku baxay xeerkii halkaa aynu ugu talagalnay in doorashada lagu galo, halkaasaynu dhignay. Guddoomiye, waxaad markhaati iga tahay in saddex weji ay naga dhexeeyaan guurtida inaynu ka wada shaqeyno, in sidii aynagu qoray guurtidu inagu soo raacdo, inay wax kabedel ku sameeyaan inagu soo celiyaan, inay cod diidma ay nagu soo celiyaan, inaguna sidaa madaxweynaha ugu gudbino. Laakiin in albaabka laysu dhigay xeerarka, taasi waa unprocedure bay ahayd, unadministrational procedure bay ahayd. Weli anaankaana anigu waxaan aaminsanay maalintii xeerka iyo wixii inoo yaalay Somaliland cagta laga saaray oo maalintii kartoonkaada baradho laynoogu soo riday xeerkeenu ka shaqeynay. Somaliland maanta halkay ku socoto waxay u egtay sidii filimkii markabkii Titanic laga sameeyey ee isagoo markabkii deegaya dad kale oo mudalabiinina ay orderka sii qaadayeen. Laascaano weyd kuweydaysay. Maanta gobolladii bari ma hayno ama hadalka afka may canaanta ma canaanta waxa weeye
Mudane, canaanta ha ku dheeraanin, xal baa lagaa sugayaa. Canaanta ku qaadaya cid baa nabadda gacanta ku haysa, maxaynu ka odhanaynaa?
oo habeenii maalin madax oo madaxweynuhu meeshuu canaantamaya habeenii maalin, maxaa aniga xildhibaankii canaanta ii diidaya?
Arrintaas xildhibaan muhiima.
Waxa weeye waan ka hadlayaa waqtigaygaysii haddii aanan xeer hoosaadka baalmari guddoomiye. Haddii kale waxaan dareemayaa inaad af dowladeed igula hadlayso oonad guddoomiyahayga ahayn. Isi waqtigayga xildhibaan kalena uu ka dado ka kacayso aan gaadhin 30, waxaad ku tiri 30, 30na ma ahayn, 15 minutes ba xitaa ka yar oo markhaati ugana waxaana ka soo bixi doonaa digital recording. Waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa Somaliland haddii la doonayo in la hagaajiyo nabaddeeda, ha loo yeedho guddidii uu madaxweynuhu eriyey ee shalay markay siyaasadda istiri ka tali ee ilaa madax dhaqameedkii ilaa Sool ka yimid ee uu madaxweynuhu eriyey, ee culimmadii uu eriyey, ee uu ganacsatadii eriye waddani ku sheegay. Horta intii ha loo yeedho. Somalilandna xeerka waxay nagu qoran dastuurka, haddii arrimuhu ay adkaadaan in la galo oo shir halkii ay Somaliland ka soo bilaabatay shir qaran la qabto oo laga Wada hadla arrimaha taagan Somaliland maanta shir qaran bay u baahantahay. In Muuse lagu hadleeyo ma baahna, in baarlamanka lagu hadleeyo ma baahna, in Salebaan lagu hadleeyana ma baahna, xusbiyadana in lagu hadleeyo maaha. Somaliland maanta xalkeedu wuxuu ku jiraa shir qaran iyo isjoojis madaxweynuhu nagu hogaamiyo oo weliba qarashkeeda uu bixiyo. Madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay nabadda, madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay isku waditaanka dalka, madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay inuu Somaliland uu noqdo hormoodkii oo kaalintii Cigaal noo buuxiyo, kaalintii Riyaale noo buuxiyo, kaalintii Cabdiraxmaan Tuur noo buuxiyo. Wuu xasuustaa Cabdiraxmaan gaadhigiisaa laga qaaday, kabaha lagala baxay, waxaasoo dulqaadi ku soo gaarsiiyey shirkii Boorama lagu qabtay 1993-kii. Waana ninkii soo hooyey guushii lagu xoreeyey dalka maalinta ee shirkii lagu doortay guddoomiyaha ka madaxweyne. Madaxweynuhu ma wuxuu garan waayey tuutuur gartay, ma wuxuu garan waayey tuu Cigaal gartay, ma wuxuu garan waayey tuu Riyaale gartay? Isbakeeki baa ku jira. Haddii dalka la waalayana sidaa ha lagu wado, haddii kalena waxa weeye dee maanta nabadii waanu kala shaqaynaynaa. Xildhibaanadana mid baan iyada kula talinaya walaaladaya, kuraasta in laisku banneeya maaha, in guddoomiye laga amar qaato weeye, in marka kaadi tegaya kule guddoomiye ma baxaa weeye. Laakiin golihii inaynu isdhegaysan weyno, maxaynu wax qabannaa? Innagii baan isdhegaysanayna, maxaynu dadka ku matelnaa? Somaliland cadaalad bay u baahantay. Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale cararo oo fureen waxaa keentay cadaalad darro, Gacanlibaax waxaa keentay cadaalad darro, Carro waxaa keentay cadaalad darro, Wabar waxaa keentay cadaalad darro. Laascaanood oo maanta Somaliland barhkeediia, anigu nin Hargeysa ku dhashay baan, laakiin Soomaaliinta dhul ahayd oo dhan soo maray. Dhulka maanta inaga maqan ee dowladda loo magacaabay eed og tahay guddoomiye, ee Muusena og yahay, ma ciidanka Gooja Caddaa lagu maamuli? Maanta Dhulbahanta dowladdu samaystay yaa hartay, waanan ognahay. Maamul bay ugu yeedhan, waxay toos ay maanta u hoos tegayaan Maxamuud Sheekh ee Xasan Sheekh. Waanaynu arkaynaa. War dadka cadceed muuqata sacab laguma qariyee. Laascaanood way tagtee, ma inta kale intay tegaysaynu sugnaa sidii markabkii Titanic ee degayay? Anigu waxaan maanta ku talinaya oon madaxweynahayga kula talinaya oon salaadiinteeda kula talinaya, Habar Jeclo qori nabad keeni maysee, nabadda ilaa galbeed ilaa bari han qabano. Madaxweynuhuna qarashkeeda iyo howlgalkeeda ha qabto, kaana ka daaya isagii xisbigiisu habeenii maalin ducaducaynta sii ducaducaynayaan. Laascaanood baa argagixiso lagu sheegay iyadoo la qaban kari lahaa, waxaa lagu sheegay in lagu soo duulay iyadoo la qaban kari lahaa. Waa nin cadhooday wuxuu doonu ku dhaqaaqaya. Ina Kaahini Muuse maalintay baxayeen Xabashi bay u tegeen. Soomaaliyaynu soo weeraray oynu ka mid ahay, innagoo Xabashi wadana weynu duminay. Maxaad ula yaabsan Kadhubahantee Daarood ku muusanaabay ama Harti u yeedhay? Halkaasaan kaga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xalkii maad sheegin laakiin.
Mahadleh mudanayaasha, guddoomiyaha iyo mudanayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Qaala Allahu tacaala: wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yansuruun. Intaa kadib mudanayaal, xaaladii guud baynu ka hadlaynaa ee dalka. Xaaladda guud ee dalku way fara badan tahay: mid amni, mid siyaasadeed, mid sixir barar, mid abaareed, mid roob la'aaneed iyo dhammaan wax fara badan baa waxa weeye xaaladda guud ee dalku khusaysaa. Qodobka 39aad ee dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa tilmaanta guud ee golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Dastuurku wuxuu ina siiyaa awoodo fara badan oo waxa weeye aynu dalkan wax kaga qaban karno. Marka aynu nahay mudanayaashu ay wakiil ka yihiin dadka, marka golahan la joogo xaaladaha taagan laga hadlayo, waa inaanay dareen xisbi iyo mid urur iyo mid waxa weeye muxaafid iyo mid mucaaradtoonna aanay ku hadal ee dareenka dadka iyo shacabweynaha reer Somaliland ay ku hadlaan. Sidaa darteed maanta shacabka reer Somaliland cabsi badan buu qabaa, culaysyo badan baa saaran, colaadaa ka jira, sixir barar baa haysta. Iyagoo intaasoo dhammi la soo deristay ayaa waxa weeye siyaasad, muran siyaasadeed oo maanta waxa weeye Intaaba kaga sii cuslaaday oo noloshoodii khalqalgeliyeyna uu dalka ka jira. Sidaa darteed waa inaynu ka hadalnaa xaqiiqda taalla dalka, isla markaana aynu ilaalinaa sharciga oo aynu xeerarka iyo dastuurka waxa ay qabaan ku dabaqnaa xaalad kastoo jirta. Kamuu tegin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladaha taagan ama xaaladaha yimaada lagu xalliyo, sida qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigaya farqadiisa afraad. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay muranka siyaas marka uu khilaaf siyaasadeed abuurmo in loo maro dariiq nabadeed iyo wadahadal. Dastuurkuna waxa weeye aasaas u ahba ararta markaad eegto wadatashi iyo waxa weeye kala wadaag oo dastuurkaynu ogolyahay. Intaaba waxaad moodaa inaynaan aynu baalmarsannahay oo aynaan waxa weeye aad uga gelin. Dhanka kale xeerarka, mudanayaal, inaynu xeerarka ilaalino waa lagama maarmaan. Maanta waxa weeye horta colaadaha jira Ilaahay ha inaga soo afjaro, dadaallo badanna waa lagu jiraa. Colaadda Laascaanood, tan kale ee waxa weeye iyaduna ayaamahan dambe ka jirta buurta Gacan Libaax, dhammaanba horta inta ku dhimatay ciidamada iyo shacabkaba waan u tacsiyadaynayaa dagaalada ka socda dalka. Sida runtiina maanta culayska ugu weynayna haysta waxaa ka lambarwan ah muranka siyaasadeed iyo doorashooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu ognahay in komishinku 17kii bisha ku dhawaaqay bishii toddobaad ama cayimay waqtiga ay dhacayaan doorashooyinku. Wuxuu cayimay doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada. Doorashada xisbiyada oo 28ka bisha Diseembar ee sanadkan cayimay ma waafaqsanaa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka lixaad iyo qodobka 10aad iyo qodobka 16aad farqadiisa shanaad. Qodobka cutubka koowaad, qodobka qaybta koowaad, qodobka labaad ee eray bixinta xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha wuxuu odhanayaa ee xeer lambar 91/2020 wuxuu odhanayaa doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ku soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Xeerku wuxuu halkaa caddaynayaa inaanu aqoonsanayn doorasho afraad oo kale. Sidaa darteed cayimaadda doorashooyinka ay cayimeen komishinka doorashooyinku ma waafaqsana xeerka ay ku shaqeeyaan ee ah xeer